Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey oo idinka imanaya Khaatumo Media. Annagoo hadba idinla socodsiina wararka iyo xaaladihii ka dhacay daafaha dunida iyo dalkeenna, kuwaasoo aynu ku qaadaa dhigno hadba marxaladaha cusub. Qodobadeenna maanta waxaynu diiradda ku saari doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaysan lahayn diyaaradda F-116 ee Turkigu keenay Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo safar dalka dibaddiisa ugu baxaya, iyo maantu ay ku beegan tahay maalintii uu bilaabmay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 3 sano ka hor, 6dii Febraayo 2023, kaasoo u dhexeeyey maamulka SNM iyo dadka reer SSC Khaatumo.
Dagaalka gala oo Ilaahay dukuna dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa caddaysay in aysan iyadu lahayn diyaaradda F-116 ee maalmihii u dambeeyey lagu arkay hawada magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in diyaaraddaas ay leeyihiin dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee F-116 ayaa Talaadadii magaalada Muqdisho ka sameeyey dhoolatus military, iyagoo ku dul wareegayay joog hoose. Dhoolatuskan waxaa ka qayb qaatay ciidamo ka tirsan cirka Soomaaliya, kuwaas oo wada shaqayn dhow la leh ciidamada Turkiga. Diyaaradahan oo qayb ka ah kuwa ugu casrisan ee ay soo saarto dowladda Maraykanka ayay dhowaan magaalada Muqdisho keentay dowladda Turkiga. Iskaashiga amniga u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo Ankara ay Soomaaliya u soo dirtay saraakiil ka kala socda ciidamada cirka, badda iyo lugta, kuwaas oo door muuqda ka qaadanaya xoojinta wada shaqaynta militari ee labada dhinac. Turkiga ayaa sidoo kale xoojinayay joogitaankiisa militari ee Soomaaliya, iyadoo maraakiib casri ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Maraakiibtaas ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan ilaalinta shidaalka la soo saarayo, xeryaha la dhisayo iyo xarunta dayax gacmeedka ee haatan lagu howlan yahay. Sidoo kale, Turkiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka waday shaqooyin diyaarin ah gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaarinta bakhaaro lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khuburo ku howlan howlgelinta iyo taageeridda farsamo. Waxaa la sheegayaa in keenista diyaaradahaasi ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan, iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhig dayax gacmeed oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho.
Runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Qalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey. Dowladdaasaa leh. Dowladda Turkigana waa ognahay sanadihii lasoo dhaafo o dhan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada qaranka iyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliyaba caawimaad dhinac kasta ayay jeedinayeen. Sanadkan runtii waxaan joognaa meeshii ugu fiicnayd oo dhanka ciidanka ah caawimaadda ay ka geysanayaan. Runtii waxay nagula jiraan dagaalkan adag ee kooxaha argagixisada. Waa arkaysay argagixiyey weynaa kaba ku tukada u hanjabaya Turkiga, isagoo isticmaalaya qabiil iyo Abgaalo, waa dhulkiinni, waa dilaya. Runtii ninkaasi waa bacaad buu ku dheggan yahay, xun buu ku dheggan yahay, wuxuu ku dheggan yahay booc. Meesha ciyaalka Banaadir ay yidhaahdaan waa nin booc cuskaday. Haddeertaanoo qabiilkii uu leynayey oo uu ku laayay Aadan Yabaal, uu ku leynayay Ceeldheer, uu ku leynayey meelaha kala duwan, maaragtay Masaajid Cali Guduud, uu ku leynayay meel kastaaba, ayuu hadda u habarwacanayaa markii uu arkay inuu tabartiisu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu maalmaha soo socdo booqasho rasmi ah ku tago magaalada Qaahiro ee dalka Masar. Madaxweynaha ayaa halkaas kulamo kula yeelan doona hogaamiyeyaasha dalalka Masar iyo Boqortooyada Sacuudiga si loo xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa dalalka gobolka. Safarka madaxweynaha ayaa imanaya kadib kulamo hordhac ah oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku yeeshay magaalada Qaahira. Kulamadaas ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga iyo dhowrista madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa door muhiim ah ku leh wadahadalladan, kuwaas oo ujeedadoodu tahay xasilinta Geeska Afrika. Sidoo kale, wadahadalladu waxay la xiriiraan sugidda amniga marinka istiraatiijiga ee Gacanka Cadmeed. Isku soo dhowaanshaha saddexda dal ayaa la filayaa inuu dhabaha u xaaro heshiisyo dhinaca difaaca iyo amniga oo kor u qaadaya awoodda ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Arrimahan ayaa imanaya xilli dhammaadkii bishii Desembar ee lasoo dhaafay ay Israa'iil ku dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland, taasoo ay si adag uga hor yimaadeen inta badan dalalka caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u diiday go'aankaas, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaasi ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo wacad ku martay inay jawaab ka bixin doonto iyadoo adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed iyo sharciga caalamiga. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay Maraykanka ayaa si cad u muujiyey in Washington ay garab taagan tahay Muqdisho iyo ururada waaweyn ee gobolka.
Kuwaas oo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xuduudaha caalamiga ee Soomaaliya. Isbahaysiga ballaaran oo ka kooban dalal iyo ururo Carbeed, Islaam iyo Afrikaan ayaa soo saaray war murtiyeed wadajir ah oo ay ku diidan yihiin aqoonsiga Israa'iil, iyagoo ka digay cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta tallaabadaas, taasoo khatar ku ah nabadda iyo amniga Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Sidoo kale waxay si adag u diideen tallaabo kasta oo lagu doonayo in si khasab ah lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, taasoo ka tarjumaysa dareenka guud ee gobolka ee ku aaddan qorshayaal bilihii la soo dhaafay la hadalhayay oo ku saabsan in shacabka Gaza loo raro dhul ka baxsan dalkooda. Maantu ay taariikhdu ku beegan tahay 6dii Febraayo, waxaa laga joogaa 3 sano maalintii uu si rasmi ah uga qarxay dagaalkii ka.